Maanta haddii aad iga warantay, horta waxaan laahay saaxiib dhow, fanaankii goodkii weynaa ee Soomaaliyeed oo halka ka salaamaya, saaxiibkii Cawaale Aadan Daheeye.
Waa tahay, kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa Waaruf TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelan doono bahda saxaafadda ee Jabuuti oo maanta halkan nala joogto. Ugu horeyso Faadumo Maxamuud iyo weliba sidoo kale saaxiibkay Mahad Silay. Saxaafadda hadda kaa wareysan maayo, laakiin saameynta hadda warbaahinta casriga ee dijitaalka ah ay ku leedahay bulshada, bal ka war waysa.
Saaxiib Janaale, horta aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Daahir, ani saaxiib dhow baan nahay, iska warhaya. Dirdhaba in aanu joogay iyo intaan jooginba waynu wada sheekaysanaa. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya.
Soo dhowow.
Waxaan hambalyaynayaa oo kale Waaruf iyo shaqadaad qabataan oo aan aad iyo aad u taageero. Waxaa ka mid ah inaan maalinkii u dhoweyd aad waraysiga ka duubayseen wiilka safaradiisu aadka u badan yihiin la kulmay Dabiilaha caanka, la kulmay boqorkeenna, Allaha barakeeye, ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe.
Dabiilaha caanka.
Adigan iyo dhammaan dadka reer Dirdhaba aad baan u salaamaya. Mar kale aynu ku kulannay Waaruf. Haddii aan u yimaado su-aashan ahayd, horta digitalka ayaa loo wada guuray hadda dunida oo dhan. Waa idinka arkay e-birka, qofka aan waxba baran xitaa ayaa wax ku gadanaya. Waxbarasho uma baahno, digitalkuna waa mustaqbalka. Marka waxaan kula talin lahaa horta qof walba in uu bar bulshada ku lahaado waa muhiim bay u tahay noloshiisa dhan ay muhiim u tahay. Waxaa laga ogaanaya xogtiisa. Maanta dad aan iska baranay baraha bulshada ayaa iga dhow dad aan walaalnahay oo aan had iyo jeer wada joogin, waayo dadkan waa waxaan way kuu fududaynaysaa inaad qofkii wada joogtaan. Talabaad, sumcadaada iyo sharaftaada ayay dhisaysaa oo qofka aad tahay baraha bulshada ayaa lagu qiimeynaya. Maanta qofku inta subscribe uu sito ayaa u ah ashahaado ama degree soo qaatay.
Intaasoo qof uu dee yaa ku xidhan.
Ayaa ku xidhan. Marka qofkaas wuxuu noqonayaa qof baraha bulshada magac ku leh, saameyn ku leh, darajad iyo qiimo ku leh. Waxaad arkaysaa qof degree PhD ama wuxuu doona haysta oo aan dad badan ku xidhnayn baraha bulshada ama baraha bulshada kuma jirinba. Qofkaas eriyadiisu muhiim ma noqonayaan amba wuxuu odhanayo ma taaban karayso bulshada.
Hadda dee waxaan ka warqabnay saameyntan baraha bulshada warbaahinta casriga ay yeelatay, khaasatan dee adu nin Facebook iyo TikTok intaba aada uga xamaashaata. Balse looga shaqaysan karaa bay kula tahay warbaahintan hadda casriga digitalka marka loo eego dee warbaahintii hore oo aada moodida hadda inaysan oo TV cidba daawan markaad fiiriso?
Horta maanta TV-ga wuxuu noqday wax ka mid ah guriga sharaxaadiisa. Guriga unbuu iskaga dhejisay, cid daawanaysa ma jirto. Marka telefonka waa muhiim inaad kasoo dhex muuqato. Aniga dadka ka xamaashan ma yihi bilowga halkan baraha bulshada inay xamaal usoo galaan. Waxaan usoo galay ahayd inaan shaqadayda weriyanimo ee aan Jabuuti mushaarkaba kaga qaato, ka ahay maamulo guud wasaaradda warfaafinta, inaan ku ladho baraha bulshada, inaan qof magaca ka sameeyan aan noqdo. Waxaan arkayaa hadda inay tahay tii baraha bulshada inay ka qiimo badan tahay tii aan shaqada haynayay Jabuuti ka hayay. Marka qof walba oo magac ka sameeyey, iminka dhalinyar badan oo TikTok laga yaqaano reer Dirdhabaa jiraan, laakiin ma haystaan kaalinta ay ka galaan warka, ma ku jiraan. Iminka Waaruf waxay ka warantaa wixii saxda ahaa ee toosan. Waxyaaba qaar oo iskaga tagtana way jirtaa oo ay dhalinyarta ay weynayaan, ay buunbuuniyaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta horta waa inay helaan kaalintoodii, qofkan halka uu ku fiican yahay. Dhalinyar badan oo magacooga aan rabin inaan halka sheego ayaa jirta oo Dirdhaba saameyn ku leh oo magac ka sameeyey, balse waa inay isku wada xidhaan TikTokii, Facebookii, Instagramkii, Snapchatkii. Waxa ugu badan ay dadka dunidu daawadaanna waa YouTube, maaha TikTok. YouTube-ka qof kaste oo waxba qorin meesha ugu buuqasho badan yahay ee dunida 8 milyaara, maalinkii walba YouTube waxaa daawada 2 milyaar iyo badh yaa maalinkii walba gala, sida ay qoraaladu qorayaan. Marka qofku waxaan odhan lahaa YouTube waa in xooga saaro haddii uu rabo wejigiisa in la barto, waxa uu rabo inuu gadana. Dad badan oo bayc mushtar ku jira hablaha aan idhaahde oo meelo leh, amba kafeega lagu sameeyo amba timaha lagu qurxiyo, wixii ay samaynayaan si ay u gadaan waa inaa lagu laro YouTube-ka iyo TikTok-ka si waxay ugu gadmaan. Marka tani waa to lagama maarmaana, waa si daily in looga shaqeeyo ayaa muhiima, sida adeecaduhu wararka u tabinayaan. Waarif waxaan filayaa TV-ga ma ku jirto, laakiin maalin walba war ayaa soo tabisaan oo intaasoo bulsho ay daawadaan waddada. Marka waxaan waa lagama maarmaan ayaan noolahay.
Mahdi iyo bahda fanka aad bay isku dhex galeen oo waxaad moodaa xiriir qoto dheer inuu ka dhexeeyo. Maxaa idinka dhexeeya, Mahdi?
Xabadda ma rabin inaan ka hadlo. Maanta haddii aad iga warantay, horta waxaan laahay saaxiib dhow, fanaankii goodkii weynaa ee Soomaaliyeed oo halka ka salaamaya, saaxiibkii Cawaale Aadan Daheeye.
Oo maanta Faransiiska jooga, fasax gaaban oo noo iman doona insha Allah bisha 20-keega, aad ugu soo dhaweyn doona Jabuuti. Markaan ninkaa saaxiibnay, waxaa ii fududaatay inaan fanku sida uu yahay barto. Fanka iyo saxaafadduna waxaa la idhaha waa ilmaadeer, ilmaadeerka koobaad. Waa ilmaadeerka koobaad. Ilmaadeerka saddexaad waxa ay yihiin waa soo raaca macallimiinta ayaa dhihi karaa ama dadka kale ee ku dhow ee iyaga la kulmi karaa. Waa inkastoo kaalin walba dowladda ay galaan, fanka iyo saxafiyiintu waa walaalo. Marar badan oo isku day xitaa eri abuurkana way jirtaa, maadaama uu abtiga yar maad hooyadii la dhashay waa abwaanka kooxda Xarbi, odayga Macruuf la idhaahdo, dadka in badan ma yaqaaniin. Faarax Axmed baa la dhaha, halkan aan ka salaamaya. Abwaano badanna aad baan u aqaanaa. Wiil waxaan ahay dadka uu fanaaniintana taageera. Waa dadku fanaaniintu waa suugaanta ayaan anagu wax ku tabinaa, dad wax qoramanayna haddaynu nahay Soomaali, gaar ahaan dadka Ciise. Waxaynu nahay dad ereyga wax ku reeba. Marka dadkeena ereyga wax ku reeba ee suugaan maalka amba eri maalka amba suugaanta tiriya waa inaan dhowrno, korna u qaadno. Anu taasaan shaqadayda koowaada.
Waata Meher, maadaama de raggii bahdi fanka aad saaxiib la tahay, weliba de ninkii Cawaale abwaa fanaankii weynaa, laxamistii weynaa ee muddooyinka u dambeeyay laxankiisa La dhacay oo aad aan halkan aan uga salaamayna saaxiibka Cawaale, aad la joogtid, ma isku dayda inaad codkaaga xabeebta le ee dhadhanka macaan lahaa hal hees qac ka siiso?
lala dhacay dee.
Ma isku
Waan kari waayaan, waan diiday in badan inaan heeso. Saaxiibkay xitaa igu yidhi heese macaana ku dhiibayaa, isku day inaan heesto. Waan ka xishoonaya dadka hortooda intaa leeg inaan ka heeso. Inkastoo haddana aan xishoodka aad u muujin, waan ka xishoonaya.
Bal heesa, hal heesa noo qadan naga daa.
Hal heesa hadda haddaan isku dayo, wallaahi aad bay igu adag tahay. Su-aasha arrinkaa challenge aad ii dhibtay waa inaan mar uun waa inaan ka jawaabo. Ninkii saaxiibkaa ee shalay aad wareysanaysa siduu heesoo kale anigu ma hees karaya, halkaa igu qaabin maysid jannaadada. Marka maalin kale.